Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatadan sharafta leh, ka dhawaada warka hirabaneed ee telefishinka Wartel Karlaadi. Londoorka warka hirabaneed isinka guulida doontan waybaa ku mid ee waxaana kumid ee mas-uuliyiinta iyo shacabka ku nool beledka Baydhabo iyo baag nabadeed iyo ndari dadka walaalo ee ka dagaalamay qaar kumid ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida warkan cusub Baydhabo ka diray Cabdiraxmaan Sacuudi.
Marka codkay hoobana kabiiri wali ku codsaday dowladda Koonfur Galbeed, uu ka horeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xildhibaanada stateka iyo xildhibaanada heer federaal oo degmadaas ha ku jeedaan inay arrimogaas macnaha fiiri gaar en weeldhadan.
Haana kumida degmooyinka ku tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ka dareere dagaal beeleed. Degmada Baraawo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Diinsoor, Buurhakaba iyo sidoo kale Qoryooley iyo welidii xiisadiyo teegan. Haana kumada xaafado degmada Buurhakaba ee shicibkii deganaayeen isku bugtaaleen iyo ona ku obsadahayaan in iyo olaada sii dareero doonta. Mas-uuliyiinta iyo shacabka ku nool beledka Baydhabo oo la hadleen telefishanka Arlaadiya baaq nabadeed iyo indareen dadka walaalayo oo ka dagaalamahaya Buurhakaba, Diinsoor, Qoryoole iyo sidoo kale caasimada Baraawa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalada ka soo cusboonaaday, maxaan ku lahdaa, degmooyinkan Koonfur Galbeed. Dadkan walaalaha oo beelahan walaalaha isku dagaalaya, maxaan ku lahdaa, dagaalka ka dhex jiro ayaan bogaadinayaa. Waxaan jeclaan lahaa dagaal horta wax uu faa'iido leeyahay male. Dagaal hadduu wax tarayo waa la soo arkay. Dadka walaalaha oo isku haysto, maxaan ku lahaa, deegaamadooda Koonfur Galbeed, waxaan u malaynaa inay dad kale ka shaqaynayaan sow hadda dagaalada ay meel walba u saamaynayso. Marka waxaan dhihi lahayn gogol nabadeed ayaan fidinaynaa haddaan nahay xildhibaanada Koonfur Galbeed. Waxaan jecelnahay in laysku imaado, odayaasha dhaqamada ay imaadaan, laysku imaado, la dhex galo dadkan isku haysto, maxaan ku lahaa, dagaalada hurinaya. Marka dagaal wax uu taraayo male. Dagaal horaa u soo aragnay, waa lagu soo baaba'ay, waa lagu dhammaaday. Wakhti nabadeedaan joognaa. Waxaa ku fiicantahay bini'aadamka markuu isla hadlo ayuu isfahmaa, laakiin dagaal wax xal uu samaynaya male. Marka waxaan dhihi lahaa odayaasha dhaqanka hawshaan iyagaa iskale inay soo gudagalaan oy ka hadlaan oo beelaha ishaysto la wada fadhiisto, wax laysu sheego, la isdejiyo. Dagaal faa'iido uu leeyahay male, wax unbuu naga hadlaynaa inta. Marka waxaan jeclaan lahaa in arrintaasayto xoogga la saaro. Dagaal faa'iido uu leeyahay male. Waxaan dhihi lahayn marka ha laysku soo noqdo, gogosha ha la imaado, ha la wada hadlo. Hadalaa libin lagu gaaraa, hadalaa laysku fahmaa. Annaga bini'aadam Ilaahay naga dhigay, bini'aadamkana markuu wada hadlo isfahmaa, laakiin qori wax lagu qaadayo ma jirto, wuxuu saxaayo ma jirto, wuxuu kuu samaynayo ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa gadaal isugu noqda, caqliga ha soo noqdo, ha la imaado gogosh, ha la isugu imaado. Odayaasha dhaqamada waxaan dhihi lahaa dadkan gogol ha loo fidiyo, ummaddan is haysato. Waa Koonfur Galbeed, waxaan u malaynaa dhowr degmay hadda ka socotaa, waxaana wax dad kale ay hoosta ka wadaan waay.
Wali codsi indiray gadoomiyaha degmada Buurhakaba, Mudane Ibraahim Leysamow. Leysamow, wali koo codsaday walaalkay, degmadaas adi mas-uulka ah, adii macnaha shacabkaas shalay golo deegaan macnaha 21-dii cod doorasho yaku koyti. Marka wali la koofaday ini nabadda macnaha ku shaqayta, adi mas-uul ah, mas-uuliyaddaas bariyey waykii kala xisaabtame dadka beelo walaalo ee meelo ka dagaalamahayan ini ada dhexgal, ini odayaashii, dhallinyaradii, culimaawadiinkii, haweenkii, dhammaan deegaanadaas dadka ku noolay ama degmadaas Buurhakaba ini inisheenta, ini gogol nabadeed aada dhigta, ini baaq nabadeed ini aada macnaha fideed lamada dhina walaashal tobadaayan, ini aada dhexgalla, saraakiil ishor fidhiyan, dad walaal eew oo magaco isla wadadan, deegaankaas kula jeedan. Geeka ni dhibaasa beel hebelay oo degmadaas Buurhakaba ya macnaha lama jufa kumid ah ya ishor fidhiyan, kan dhalinyaro ahaan, kan aqoonyan ahaan, eedani dhibaas wal unun dulqaadaana ma'e, mana un dulqaadado doon. Walanka baaqay gogol nabadeed degdeg ah ini gadoomiyaha degmada ini usudhika dadka kale mas-uuliyiinta saraakiila oo dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed meelo un roogan ini iyoona saas oo kale nabadda ka shaqeeyan, lamada dhinana ini ninis tanaasulo, tanaasulka muhiim ah.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhabo.
Amar yaalaha ka saaray shirka amniga linka dahwaaye ee kaasayti oo ka dhigay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose wayba shir ku weeldhaday maamulka degmada iyo laamo ammaanka degmada. Shirkan waybaa qayb ka hayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaashaanle Xuseen Baargeele Maxamed. Shirkan wayba lanku dahwaayay xaaladda guud ee amniga degmada. Shirkaasayti kureed madaxda maamulka degmada iyo saasoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wayba booqdana xerada ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee qaybtiyo degmada Wanlaweyn. Wayba meelasayti oo kala dahweyne ciidamadii meelasayti oo ku sugnaatay. Ugu horreyntii wayba goobta ka dahweeyey gudoomiyaha degmada Idriis Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo umuuro bulshada, taliyaalka ciidamada booliiska, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Alxamdu lilahi uma wasalaatu wasalaamu cala rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Intaa inta fadhiido iyo saraakiisha, gudoomiye ku-xigeenada dhammaan iyo ciidankan siin salaangnay oo siin salaangnay islaanta islaamka. Salaan kadib, annaga maanta waa lahaynay shir amni. Waa maalintii labaad siinkinaqadoo hayno. Shalay maadaraad sii la roogni, haddana waa siinka koynay in shirkii geega una la hayni walaaqii isku bahi in siin sheegno. Shirkii geega una la hayni waa isku bahay in ciidamadan la mideeyo, in ciidamadan amniga degmada la wareegaan. Taliyaha ku-xigeenka Koonfur Galbeed, ninkan inta taagan kasaasaan kole badeentiin lankii geratiin sawiro waaye xerada Baledogle rooge, haddana waa taliya ku-xigeenka daraawiishta. Waa inii la roogeeye in badan ilaa iyo amniga ku sugo, isina kula wareegtaan amniga. Geega waa inoo codsadeenaa in ciidamada daraawiishta iyo amniga in laka wareejiyo ayaga. Taliyaha ciidamada daraawiishta Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga, saddexdaas qofood, iyo taliyaha booliiska, afartaas qofood in amniga degmada ayaga la wareegeen. Annaga geegii way ku bilaabto tala ku jeedsidaano, laakiin amniga dadna kula wareegi. Aad iyo aadna ka mahadsan yihiin.
Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda taxiya, salaan kadib, waxaa inoo taalla mas-uuliyad culus oo dhan walba taabanaysa. Marka insha Allah kolley mas-uuliyaddaas cusub culus waxaan rabaa insha Allah si Ilaahay dartiisa oo daacadnimo iyo kalsooni iyo hagar la'aan ay ku jirto inaan bulshadeena ugu shaqeyno insha Allah. Hadduu Ilahay idmo, taliyihii cusubna wuu nala joogaa, taliya ku-xigeenka cusub ee daraawiishta.
Asalaamu calaykum ciidanka daraawiish degmada Wanlaweyn. Horta ciidan inaska saanay taawe dee dad waqti hawada qaadin ena. Haddana may nasiib in weeladay intii taliyaayin noqdo, gaar ahaan dee daraawiishta Koonfur Galbeed, taliya ku-xigeenka booliska gaar Koonfur Galbeed yamay janis insiyey madaxweynaha mudane Cabdilcasiis Maxamed Laftagareen. Degmada Wanlaweyn walkal munkoyn madan unkooy. Xaaladiingaa la socdo iyo degmada oo amni daraha ku korodhi, dagaalo badan ku kooy, laakiin mahna deertay intii dagaaladaas dee ka jaraan dadkii daraawiisha gaarka booliska gaar Koonfur Galbeed haayeen intay qayb ka yihiin taas, laakiin mal un dul qaado kor. Wada ogsatiin rafaadkii hawada marni, dee waktigii una gelini, dee iriidii unsurnayni, waktigii galeen, tababarkii hamarteen, kulli ogsantiin. May siin lahaa wada rooga doono, habad habada inas wareysadaan, wakti baa wada qaadan doono. Waajibkeen may waa degmada Wanlaweyn iyo dhammaan deegaanada hoos kooyow intay amni shee galanto ku dhin hoo Ilaahay arag.
Laamo ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyana war ka saaray howlgaliyo ka bacsadayaan burcadka meelasayti dadka ka dhaco deegaanka Lafoole. Sida warkan Usukafiro wardhan Westimo.
Maamulka deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose iyo weheliyayeen laamo amniga, ku-xigeenadiisa iyo booliiska Soomaaliyeed ee fadhijooyay deegaanka Lafoole iyo howlgallo hoggaan ka suubiyeen xaafado shalgadiisan iyo deegaanada kale ee kala dhow deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Kureed madii maalmo ka dambeeyay dadka deegaanadaas iyo eedda dhibaato hoggaan aan ku sheegadeen burcad dhac i kufsi injeysadayeen dadka si gaar ah raabta dhibaateeyayeen.
Maamulka deegaanka oo uusan ka horreeyay guddoomiyaha deegaankaasi Nuur Cusmaan Nuur Jilay iyo si wadajir kormeereen xaafado shalgadiisan Carbiska, Lafoole iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan intan dhahayd Afgooye iyo Muqdisho. Guddoomiyaha iyo dagaalka deegaanka ayaa iska afgordeen inay wal kasta oo caqabad ku ah amniga iyo ha ka wargeliyaan laamo ammaanka. Tallaabada maamulka Lafoole qaadeen walin koreen ku duway oo hadhowaayay dagaalka dhaqanka deegaanka.
Waxaan ka cabanaynaa tuugo oo masaajidka aan ka aadi waynay oon ka guryaheennii awal moobeeladay dhalinyarada banaanka ugu qaadan jireen, haddana guryihii in lasku soo dhacday moobeeladii iyo gabdhihii oo cilaasaas in wixii oo dhammaan laga wada qaata, dharkii la aruursada, dhibaato aan koobmaynin naloo geysta, dadkii dhalinyarada ahda la jir dile, lagu qaraaca qori liifkiis lagu qaraaco la jugdhowa. Dhibaatadaasaan qabnaa, cabashadaasaan nahay.
Waxaan idin lahaa sheegaynaa naag haddii Ilaahay yidhaahdo ninkii qaba asaa la rabaa inuu dhaqo. Maamulka meesha ka jira waxaan ka codsanaynaa inuu haddii Ilaahay yidhaahdo oo tuugada deegaankan dhibtay inuu gacan bira ku qabtaan ka rabnaa. Hadduuna qaban karna gacanaha ka taago haddii Ilaahay yidhaahdo unkoo shacabaan qori qaadanaa iska celayni.
Laanta Buura haddaa taqaanid iyo inta u dhaxayso meesha la yidhaha marjiska, habeenkii dadka korontaa ugu jirta leyrkana shida ma karaan, cabsi ay qabsaayaan awgeed masjidadii aadi ma karaan. Maamulka daas horeysan maxay yihiin odayaasho inka ahoo inkaa u good fadhiya u maahin, ma dhalin, nalama dhalan. Maamulkiiow annagu maanta wixii ka dambeeyo iyo hay-adaha amniga tagniyo meeshaan lagu dhaca idinkaa maxkamad idinkula fuulaynaa. Halka tagnee la qaato tuug u dacweymayne, hay-adaha amniga dadka mas-uuliyiintaan u dacweyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaa. Adeernuu mihiin, waalidnuu maahin, naga qabta.
Tuugadii oo Carbis ku soo badatay, abraha cajiinka inay kufsadaan dadka, ay dhibaateeyaan. Amniga ka yimid degmada Afgooye iyo kuwa ka yimid Ceelasha Biyaha waxaan ka codsanaynaa, cabashadayna waxay tahay dadka deegaanka oo dhibaato xoog looga yahay inay wax ka qabtaan. Annagoo shacabe ayaan maanta ka hadlaya, anigoo ku sugan deegaanka Carbis.
Dhinishay Nuur Cusmaan Nuur Jilay, guddoomiyaha deegaanka Lafoole, iyo uuse sheegay in hata walaay ku dambey lan ogolaado doona dhibaatadii iyo qabeen dadka shibka ka nool deegaankaas. Wal inuu islaamo amnigus amar buu ka siiyey inay galan adag iyo ka gobadan bur adda dhibaatada injeysadaan dadka shiibka.
Laga bilaabo maanta laamaha amniga waxaan farayaa gacan bira inay ku qabtaan. Saacaddaas laga bilaabo halkan aan taagannahay howlgalku wuxuu ka bilaabanaa Carbiskaan joognaa, meesha la yidhahda Aadan Waalow oo runtii caqabado badan laga soo sheegay ilaa markaska, sidaas si lamida xaafadda Taleex xaalad inaba aan caadihina laga soo sheegay. Sidaas si lamida waxaan rabnaa meesha la yidhaahdo Laanta Buure inta ka sokayso Maguurto iyo Rima Gacneed iyo Carbiska inta u dhexayso, waxaa laga rabaa laamaha amniga tuugada ku jirta inay ka safeeyaan, ay ka sifeeyaan, weliba tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan, ayna horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh ee maxaa la yidhahdaa ciidamada qalabka sida in la horgeeyo isbuuca soo socda. Waxaan rabnaa maanta halkan aan taagannahay maamulka deegaanka Lafoole, maxaa la yidhahdaa saraakiisha amniga guud ahaantooda ee deegaankan ka howlgalo, odayaasha dhaqanka, bulshada deegaankan maxaa la yidhahdaa joogto oo dhan oo ku nool halkan, waxaan wada taagannahay xaalad amni in laga shaqeeyo. Laga bilaabo saacaddan waxaan rabaa isbuuca soo socda halkan markaan imaadno warbixintan maanta odayaasha ii sheegeen mid ka duwan in la helaan rabaa. Askarigii dariiska ciidanka wato ee qori ku sito Carbiska dhexdiisa ama Ma Guurtay ama maxaa la yidhahdaa xaafadda Taleex ama laamiga soo istaago, laamaha amniga saacaddan laga bilaabo habeenii maalin ay shaqayn doonaan. Saacaddan laga bilaabo waxay shaqayn doonaan habeen iyo maalin, habeen iyo maalin ay shaqayn doonaan biidni illah. Waxaan rajaynaynaa isbuuca soo socdana isbeddel dhaba in la keeno. Weliba waxay u wada shaqayn doonaan si wada jir ay u shaqayn doonaan, hadday tahay booliiska, hadday tahay nabad sugidda, hadday tahay daraawiishta, si wada jir ayay micnaha ma taqaannaa u howlgeli doonaan. Howlgalkaasna saacaddan hadda aan taaganna wuu bilaaban doonaa. Waxaan rabaa dadka degan deegaankan waxay xaq u leeyihiin si nabada inay micnaha ma taqaannaa ii sheeg ay ku noolaadaan, waxay xaq u leeyihiin si nabada inay ku naaloodaan, waxay xaq u leeyihiin si nabada in businesskooda ganacsiga habeenkii ilaa 5 sac 6 sac inuu furnaada la rabaa. Laakiin dadkii maxaa la yidhahdaa maalmaha ciidda soo bishii barakeysneed oo Ramadaana laga soo baxay, waxaa la ii sheegay halkan ciidda si oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg wanaag ay ku jirto ama quruxsan dadkii inay u ciidi waayeen. Laga bilaabo waxaas hadda wixii ka dambeeya ma aqbali karno. Laamaha amniga waa ku celinayaa mar saddexaad, waxaan farayaa tallaabo sharciga waafaqsan inay ka qaadaan askariga hubaysan ee qoriga sita ee maxaa la yidhahdaa ii sheeg dadka dhacaayo, ee maxaa la yidhahdaa gabdhaha kufsanaayo, ee maxaa la yidhahdaa amni darrada habeenkii Waxaa la ii sheegay magaaladan ama maxaa la yidhahdaa Carbiska iyo eeradiisa, waxaa la ii sheegay habeenkii xabado badan inay ka dhacaan. Lama aqbali karo, dadka nabadgelya inay ku seexdaan rabnaa.
Ogeystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ulhayka Soomaaliya oo uusa sheegay intii reedan bilowda doon dagaalka kadhin ee kooxda Al-Shabaab. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kormeer uusa kaseeday dugsiyada tababarka ee ciidanka xoogga dalka ee gaar ahaan Jenaraal Dhiga Badan Turkisom iyo saasoo kale Jenaraal Daawud Meelasayto iyo ka ambabaxayeen cutubyo ku wajahan furmo dagaalka iyo saasoo kale xaano tababar hershii saray yoonka baxaya dalka Turkiga. Ulhayka Jamhuuriyadda iyo ciidamadu sanjeedii khudbad iskajarta dardaaran iyo saasoo kale dhiirigelin iyo ka adkeeyay lahaayeen rajada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu ka qaban intii oo dhamaystirka halganka miradhalka ee kaasayto la kala jara kooxda Al-Shabaab. Waanuuse tilmaamay intii oo filadahayeen, waanuuse sheegay intii oo filashada iyo qaban dadka ku nool deegaanada iyo ka hareeraysiiyeen kooxda Al-Shabaab iyo hamuun qaban sidii lanka qaadan lahaayay kooxda Al-Shabaab. Saasoo kale wayba use ulhayka use xusay guuloos dabarooga ee ciidamada qalabka wada iyo ku yihiin furmo dagaalka, usoona tilmaamay intii dowladda iyo iska barbar wada lama qorshe kaasayto taariikhi ah waaniyo ka salaysan intii gacana lakala dagaalama kooxda Al-Shabaab, gacanta kalena dib lanka dhisa ciidanka qaranka. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo wayba use kulan gaara use la qaaday saraakiil hogaamiyaasha ciidanka, usoona la wadaagay sidayoonka gohonta inti dadka Soomaaliyeed ee laka dulqaada kooxda Al-Shabaab, iyagona ha bandhigeen nafhurnimada iyo saasoo kale geesinimada ka tilmaamayin ciidanka.
Salaan ka gadaal, sharaf iyo waxay noo tahay karaamo maanta inaan idin soo booqanno, idiin imaado adigoo waajibaadkiinni tababarka ku jira. Waana idinku hambalyaynaynaa, waana idinku bogaadinaynaa inaad go'aansateen oo aad doorateen inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qiime aad iyo aad u sarreeyo iyo go'aan aad iyo aad qaali u ah waaye in wiil Soomaali ah, waana ku faraxsannahay wiil Soomaali ah inuu go'aansado inuu ku biiro ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si uu naftiisa ugu huro dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dowladnimada dalkiisa intaba. Aad iyo aad ayay arrintaas arrin qiimi badan ay u tahay runtii. Qofnimada wax ku qiimi badan waaye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta dagaaluu ku jiraa. Wuxuu dagaal kula jiraa argagixisada Shabaab, khawaarijtuu dagaal kula jiraa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah oo wax la taabo kara ah, khawaarijta waa ka adagnahay, waa ka tiro badannahay, waana ka taya badannahay. Sannado kooban ka hor khawaarijta waxay nagula dagaalamayeen Villa Soomaaliya, madaxtooyada agteeday nagula dagaalamayeen, waxay nagula dagaalamayeen isgoysyada magaalada Muqdisho ku yaal dhexdooday nagula dagaalamayeen. Maantana meeshay nagula dagaalamayaan waad garanaysaan. Waxay nagula dagaalamayaan Ceeldheer, waxay nagula dagaalamayaan Xaradheere, dhul fog aad iyo aad magaalada Muqdisho uga fog. Intaasi waa sii eriyeyna, waa daba soconna, ayagana way sii cararayeen. Hadday guulaysan karaan amay adag yihiin way joogi lahaayeen, ma carareen. Inaan ka xoog badannahay waxaa buruuf waa boqolaalkaas kilomitir ee aan ka xagga marinay ayaa caddayn waxay u tahay Shabaab inaan ka xoog badannahay, ka tiro badannahay, ka taya badannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa, waxaa waajibkiinna uu yahay dhammaystir waay. Geesiyaal hore walaalihiin ah oo jooga iyo kuwo shahiiday oo shuhado ah ayaa sababay in Shabaab laga eriyo Villa Soomaaliya agteeda sannada ka hor ee la gaarsiiye meeshaas. Intaasna u taagnaa dagaalkooda oo sii daba socday. Kuwii dhintana jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo, kuwa dhaawacaana muxuu ah Allah bogsiyaan leenahay, kuwa noolna cimrigooda Allah dheereeyo. Idinka maanta waajibka idin saaran waa dhammaystirka Al-Shabaab oo insha Allahu muddo kooban ku soo dhammaan doona haddii Alla yidhaah. Al-Shabaab iyo khawaarij iyo mabaadidooda qalloocan ee xun gabagabay joogtaa. Sharafay idin tahay inaad noqotaan kuwii gabagabadooda ka qayb qaatay, dhammaystirkooda ka qayb qaatay, dhulka ugu dambeeyo Soomaaliyeed maxaan ku dhahaa khawaarijta ka saaray, bannaanka ka geeyey, ee soo saaray Soomaaliya ka madax bannaan khawaarij iyo fikirka khaarijiga ah. Intaas waay intaa u taagantihiin. Waa fursad kuwo badan oo idinka bannaanka joogaya maanta ee aad ka soo tagteen idinku shalay xaafadihiinnii iyo guryihiinnii Soomaaliya geesaheeda kala duwan aad isaga timaadeen, aad uga soo tagteen. Fursaddaas u diyaargarowgeedii aad ku jirtaan si adag ugu diyaargarooba haddii Alla yidhaah.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Landoorka hiraabaneed ee warka banaankiisan ka guuli doontaan iyo weyba awseeyaa Israel oo yeesheegtay intii ka jawaabi doonta weerarkii Iiraan yah ka qaadi dalshe. Israel iyo weybaye muuqata intii ka gohonta intii qaada tillaabaye kaka argudaasaya ciidamada militariga ee dalka Iiraan iyo waxaana ku mid ee taageerayaalka gobolka Bariga Dhexe ee ka sugan kureed markii weerarkii iyo Iiraan ka qaaday dalka Yuhuudda. Militariga Israel iyo weybaye muuqdana intii hindho tiraayaan baaqiyada iyo kokooyaha hogaamiyaalka caalamka, waana sheegeen Isniintii intiyo in Teheraan iyo la kulami doonta jawaab la xiriirta haddii weerar kaliya ka qaaday Israel oo karidii 350 getaal iyo saasoo kale diyaarado dulyo un la hayna xaanasayta oo yahay karidii gudo dalkaasi. Waayahay guulitoodana sharaftale guutaan wayba meelasayta ka gabagabeeyey warka hiraabaneed ee telefishinka Warteelka Arladiisinka guulidaasan. Warka wayba sinidareysa intii sawida ka jaray anoo Ibraahim Cabdulaahi, Injineer Maxamed iyana Sanaxay Awestamo yaa saare warkan intiin reedonku kulmaan war lamide wayba sinkatay saasi amaanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.